Ku odhanayaan saacadahoodii baan codku maqlaynay kolka iyagoo meesha ku jira ay ku odhanayaan. Waxaa ka mid a aaggan ilaa iyo laba baar iyo halkaa loo maro oo boqolaal lagu dilay, qaarkood carruur yar yar oo markaa un dhashay ah. Marka jecelahay inaan u tacsiyeeyo dadkii ay dhibaatadaas saaka halkan aan kaga hadlayno ay ku dhacday, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurtaba leh, gacanta xaqdarrada ee ku dhacday iyo dhibaatada ka soo gaadhay, in Ilaahay qalbigooda shaafiyo, in intii dhimatay Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo. Ehli janna ahaayeen oo waxay ku dhinteen oo dembiga galeen ma jirto. Inta soo hadhayna Ilaahay maaragtay nolosha u hagaajiyo, qalbigana u dejiyo ayaa marka ugu horeysa jecelahay inaan ugu duceeyo. Marka xiga, sidii dadkii iga horreeyey ay ka hadleen, cid waliba inta ku dhacday dhibaatada yaa xanuunkeeda leh, waana garan karnaa sababta oo inta halkan fadhida laftigeeda inta dadku ka dhinteen ee 21-ka ay kaga jiraan iyo intaynay kaga jirin baa isku xanuun ahayn. Waa inta magaalada ku wada nool. Marka waad garan kartaan aagga kalena in fikirka la qabaa uu kala duwanaanayo, cid waliba meesheeda wixii ku qabsaday unbaa dhib weyn ku noqonaya. Laakiin sidii suldaanku uu sheegay iyo dadkii iga horreeyey, masiibada 27-kii sano ee TPLF dalka ay xukuntay, gaar ahaan 10-kii sano ee u dambeysay ee xukuumaddii Cabdi Iley ay ka talinaysay deegaanka ee gacanyarayaasha u ahay TPLFta, oo sida idinkuba aad qiraysaan halkan xitaa dadkii lagu laayay ay u wada socdeen, dowlad dhexe iyo dowlad aan kala ahayn, sidaad qiraysaan meelaha kalena sidaan bay ahayd. Dhibaatadii shacabka loo geystay runtii aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ka mid a halkan aad ka hadasheen keliya ma aha, waxaan soo marnay hadda iyagoo meesha ku jira ay ku odhanayaan. Waxaa ka mid a aaggan ilaa iyo laba baar iyo halkaa loo maro oo boqolaal lagu dilay, qaarkood carruur yar yar oo markaa un dhashay ah. Marka.